Baryahan waxaa ku batay waddanka in raggii hore u shaqey jiray ee dib loo soo wada noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha NISA, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waxay ahaayeen rag soo noqday, soo noqday. Hadda taliyaha NISA waxaan leenahay, saaxiib, waxaad aheeday nin aan waxqabadkiisa aragnay, bal shalay inta boorsamiinta aadna tustay ka badan maanta inaana tusto ayaa rajeyna. Sida runtaha, maadaama waddanka uu joogo xilliyadii ugu dambeysay, xilli doorashadii, waa muhiim in isbeddel uu yimaado. Waxaan aragnaa inuu hadda isbeddel ka yimid maamulka gobolka Banaadir oo loo magacaabay Generaal Mungaab, Xasan Maxamed Xuseen, Generaal Mungaab. Sidoo kale maanta waxay golaha wasiirada magacaabeen taliyaha NISA, nabad sugidda, Mahad Maxamed Salaad. Haddii aan u jeesano tan gobolka Banaadir, xaqiiqda waa xilli loo baahnaa. Waxaan dareemi karnaa gobolka Banaadir maanta wuxuu la dala dhacayaa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaasna waxaa loo baahan yahay qofka ka samata bixi lahaa in la helo. Sida runtaa, haddii la helo shan ama lix qaybood, lixda qaybood waxaa ugu muhiimsan oo ugu tiir ah qofka shaksiyaddiisa. Qof shaksiyad wanaagsan bulshadana hanan kara. Waxaa kaloo jiro qofku waa inuu aqoon-yahan ahaada. Qofka markuu aqoon-yahan yahay wax badan ayuu xeerin karaa, bulshadana wax badan ayuu u tari karaa. Qofku waa inuu hogaamiye ahaada. Hogaamiye sidiisaba wax badan waa heybad Ilaahay siiyo, wax la barto, laakiin tan Ilaahay ku siiyo ayaa kasii xoog badan. Waxaa kaloo jiro qofku waa inuu abaabul lahaada. Qof mar hadduu abaabul leeyahay, bulshadana oo dhegtooda wax macquula, caqligala kuna hogaamin karo una sheegi karo, wuxuu noqonayaa mid ka miro dhaliyo howlihii uu soo baxay. Waxaa kaloo muhiima waa inuu go-aano lahaada ee aanan noqonin qof la bedeli karo ee iska flexible ah. Go-aano marka la leeyahayna, go-aano masiiriya, go-aano deegaanka, go-aano bulshada aada matasho ayaa laga rabaa. Intaasoo dhan marka waxaa is u daliila, waxaa aan ugu muhiimsan cadaalad.
Aad baad umahadsantahay. Waxaad carabka ku dhufatay in guddoomiyahan hadda la doortay inuu leeyahay abaabul iyo sidoo kale go-aano. Maxay yihiin abaabulka iyo go-aanada ee xilligan la doonaya, iyadoona dad badan ay isweydiinayaan magacaabistan inay kusoo beegantay xilli mucaaradku ay shirar magaalada Muqdisho ay ku qabanayaan? Ma arrimo mucaaradka darteeda loo magacaabay?
Generaal Xasan Maxamed Xuseen, Generaal Mungaab, waa dadka magaalada Muqdisho xaqiiqda. Wuxuuna xaq u leeyahay in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu xaq u leeyahay in haddii ay doorasho dhacdana uu tartan u galo, in madaxweynaha Banaadir State uu istaago. In la magacaabo kuma xirnayn ama dad hadle ama mucaarad ama cid kale, bal wuxuu lahay waqtigiisa iyo jaaniskiisa. Go-aanada uu qaadanayo waxaa u daliila, markii hore wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu dhowr dhowr sano ka hor ahaa. Waxqabadkiisa markaas ayaa ogeyn, go-aanadiisa markaas ayaa ogeyn, cadaaladiisa markaas ayaa ogeyn, hogaamintiisana markaas ayaa arag. Maanta waxaan aaminsanaha marka mar haddii uu dib ugu soo laabto inuu noqon doono magaalada Muqdisho mas-uulka samata bixi lahaa.
Aad baad umahadsantahay. Haddii aynu dhanka kale ka eegno, gobolka Banaadir waxa uu la taala dhacaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, musuq maasuq iyo sidoo kale adeegyada bulshada oo aada u liito. Marka guddoomiyaha cusub ma ka bixi kara caqabadahaasi, mase wuxuu la mid noqon doonaa guddoomiyaasha kale gobolka soo maray?
Sida xaqiiqda, waxaan rabnaa inaan gadaal wax yar u noqono guddoomiyaashii hore. Guddoomiyaashii hore eedahooda ayay lahaayeen. Xaqiiqda waxyaabaha looga baahnaay ma soo qabanin waa dhihi karna, bal dhibaatada waddanka ka jirta ayaa wax badan u diidaya inay qabtaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Muqdisho ee cusub, Generaal Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, xaqiiqda Maadaama nin sarkaala yahay oo go'aano adag qaadan karo, waa number one, waxyaabo badan ayuu ku guuleysan karaa. Magaalada Muqdisho hadday hesho nadaafad aanan cid loo lagu xirin ee guddoomiyaha uu dabagal ku sameeyo, hadday hesho dhismaha ragga sameynayo oo control quality lagu sameeyo qalabkooda, haddii uu helo hufnaan, karti, dadaal, waxaan qiyaasayaa inuu meel fiican gaarsiin karo. Waxaa kaloo dhib ka jira, haddaan gadaal u noqono mas'uuliyiintii hore ee gobolka u soo taliyey, tusaale ahaan guddoomiyaha hadda ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin badweyn lagu tuuray isagoo dabaal aqoonin. Bal waxaa jiray cadow in ay fashiliyaan rabeen, wayna fashiliyeen. Sidaas daraaddeed Mungaa maanta waxaa ugu digaynaa, maadaama waayo arag yahay, nin aqoontiisa heer PhD gaaray, aqoontiisa maadiga, midda labaad darajadiisa ciidan ay gaartay janan, maantana uu joogo guddoomiyihii gobolka Banaadir ee mar labaad la magacaabay, inuu taranturadaas uusan la kulmin kana talabsado ayaan u rajeynaynaa.
Waxaad carabka ku dhufatay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday oo weliba muddo kooban, 6 bilood keliya hayay, in badweyn lagu soo dhex tuuray asiga oo aan dabaal aqoonin. Maxaa ula jeeda arrimahaas? Ma noo fasiri kartaa?
Sida xaqiiqda, qof markuu xilka banneeyo si aada in loo dabagala ma haboono. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa dadka magaalada Muqdisho, wuxuu mudnaa inuu wuu mudnaa kursigaas xaqiiqda, laakiin in waqti gaaban uu haayo ayaa caddayn karto in badweyn lagu tuuray isagoon dabaal aqoonin. Waxaa taas ka sii darneed in uu helay ama gacanta u galay koox yar ee dhabarka haysata. Marka sidaas daraaddeed maanta waxaan rabnaa inaan ku soo koobno, waa nin walaalkeena waqtigiisii goobtaas ku ekaa. Waxaan leenahay wax ka baro siyaasadda marka dambe aad soo laabanaysid si aadan u noqonin qof la milkiya.
Mungaab ma ahan markii ugu horreysay gobolka Banaadir markaasi uu xilka qabtaa. Tani waa markii labaad. Magaalada Muqdishona waxa ay la dhaalaadhacaysaa dhibaatooyin dhanka nadaafadda ah iyo qorshaha magaalooyinka. Maxaa tala ahaan markaasi tallaabada ugu horeysa ee laga filan karaa oo ay tahay inuu qaado?
Wallaahi ninka guddoomiyaha shalay iyadoo magaalada Muqdisho saan ka ammaan yar, dhibaatadeeda fara badan tahay, ayuu wuxuu u bareerayay in uu ammaankeeda qayb ka qaato, amnigeeda inuu qayb muhiima ka qaato si ay u dhici lahayd hanaanka maamul wanaagga si loo sameeyo. Waxaa dhibaato marka ka jirta dalka Soomaaliya waayihii ugu dambeeyey, maadaama uu soo kabanayo jananka, waxaan leenahay dhibaatadii shalay way ka fududahay, hufnaantan kugu naqiin iyo go'aan qaadashadaadii kaa sugayna. Soo dhawow.
Shacabka reer Muqdisho waxay marar badan ay dareemaan in maamulka gobolka Banaadir uusan matalin danahooda, iyadoona mar kasta cid loo soo magacaabo, taasi oo keentay cid kasta oo la soo magacaabo in ay waxqabadkooda marka laga eego dhanka nadaafadda magaalada ay ka badi la-yihiinba, haddii roobab ay da'aan waxqabad kale oo ay shacabka u qabtaanba iska daayeen. Marka sidee shacabka ugu bixi karaan arrintaasi?
Gobolka Banaadir xaqiiqda waxaa lagama maarmaanaya inaad doorasho la gaarsiiyo, laakiin doorasho sideed u dhacee? Muhiimaddaa waxay tahay sharaxaad gaara guddoomiyaha laftiisa waxaan ka rabnaa xaqiiqda gobolka Banaadir qaab doorashadiisa in la sharaxo oo clear laga dhiga ayaa loo baahan yahay. Clear markaan dhahayo, waxay dhex carakaawo ay laami ku buufiyaan ee projectigeena waa dhammaada dhahdaan, taas eedeeda waxaa iskale guddoomiyaha iyo cidda uu xil saaray, waana lagula xisaabtami doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, markaasi ma jiraan cabsi laga qabo in magacaabistan ay ku salaysan tahay siyaasad oo aysan ku salaysnayn xirfad iyo shaqo toona aan loo eegin?
Taas xaqiiqdii waa howl gaara, laakiin gobolka Banaadir maadaama uu u baahnaa howl fara badan, waxay u muuqataa gobolka Banaadir baahiyadiisa oo badnay darteed in loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir magacaabistiisa waxaa dhalin kara, sidaan hadalkaaga ka dareemayo, shirka Jasiire ka socday iyo magacaabistiisa oo isku soo aaday waa difference, waa wax kala duwan, sababtoo ah baahi taagneed oo badan ayaa jirtay, taas darteed ayaa loo magacaabay oo gobolka Banaadir u baahnaa.
Taas maxaa ku caddaynaysaa marka?
Waxaa dhacday goor aan sidaas u fogeyn, waxaa da'ay roob saa'id ah, muddo waqtiya magaalada ayaa kala xirnayd. Waxaan u baahannahay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, in uu ka foojignaado oo ka howlgalo in waraha biyahana la ballaariyo, biyahana sida drainage loogu samey lahay ay magaalada uga haka lahayn laga shaqeeya. Magaalada bilicdeeda waxyaabaha wax u dhimo waa laba shay: nadaafad darrada iyo biyaha fadhiisto. Nadaafad darrada waa shay aan ku filannahay oo cid walbana ay nagu garab sii karto, oo qof walboo Soomaaliyeed isxilqaama ay nadaafadda qayb ka qaadan karto. Bal tan biyaha drainage-ka looga baahan yahay waxaa lagama maarmaana, geed dheer iyo geed gaaban ha loo fuulee, biyahan dhibaatada gaarsiinayo in go'aan deg dega laga gaaro, waxna laga qabto.
Aad baad umahadsan tahay. Taladaada ee la xiriirta dhanka guddoomiyaha cusub ee gobolka oo aada jeedin lahayd maxay tahay?
Guddoomiye waxaan farayaa cadaalad. Waxaan kaleeto rabaa inaan u sheego oo si gaara u sheego: u damqo deegaankaaga, horumarkiisana ka shaqee, si reeraha ilmaha caruurteena dambe ay ugu naaloodaan.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, maanta waxay golaha wasiirada iyana ay magacaabeen, haddii aynu eegno taliyaha nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka oo mar kale loo magacaabay in uu xilkaasi noqdo Mahad Salaad. Sidee ayaad u aragtaa magacaabistan taliyaha cusub ee NISA iyo xilligan?
Xaqiiqda taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, marka hore haddii aan ka bilowno taliya Cabdullaahi Sanbaloolshe, runtii wuxuu ahaa oday khabiira, soo shaqeeyey, muctarifa, dalka Soomaaliya laga yaqaano, nabad sugidda mar labaad kusoo ka shaqeeyey. Welina waxaan leenahay taliye, howsha aad waddanku qabatay waa kaaga mahad celiyeynaa. Ilaa heer wuxuu gaaray inuu gobollada dhexe ama Hirshabeel oo kasoo shaqeeyo. Wuxuu isku koobi waayey gobolka Banaadir sida badan, wuxuu aadi ilaa heer gobollada inuu aado. Aad ugu mahad celinayna. Wax walba oo la gaari waayana waqtigeeda la gaari doonaa. Haddaan soo laabto taliyaha cusub ee gobolka Banaadir, beryahan waxaa ku batay waddanka in raggii hore u shaqey jiray ee dib loo soo wada noqdo. Madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha NISA, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waxay ahaayeen rag soo noqday, soo noqday. Haddana waxaan leenahay taliya Mahad Salaad wuxuu leeyahay nin hal abuur lo runtii. Magaalada Muqdisho aafaha laga soo galo securitykeeda xaqiiqda sidaan la socon aada u adkeeyey. Dhibaato badan ayaa ku yaraatay oo ummadda lala maleegayay, loo maleegayay. Waxaad moodaa dhalinyarada magaalada almost inay yihiin nabad sugid. Meel walba oo aan maraysid nabad sugidda xoogay ku leedahay. Ammaanka magaalada Muqdisho oo Ilaahay mahadiis ina nabadiisa heerkaas ay maanta gaarto. Bal waxaan leenahay taliye, wanaaggaaga ayaa lagu sii celiyey, adigana sii laba laba.
Waxaa sheegtay in Mahad Salaad mar kale la soo celiyey oo ku guuleystay guud ahaan xaqiijinta amniga iyo sidoo kale in dhar cadda uu badiyey oo sirdoonka dalkana heer uu gaarsiiyey. Mar kale ayuu soo laabtay. Maxaa laga filan karaa hogaamintiisa marka loo eego xaaladda amni ee haatan dalka ka jirto?
Sidaan la socono, dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliya. Muqdisho hadday ammaan noqoto, Bilicdeeda la soo celiyo, nadaafadeeda la sugo, drainage-kan iyo biyahan la hagaajiyo, wadamada deriska ayaa la tartami doontaa magaalo madaxyadooda. Taliyaha NISA waxaan leenahay, saaxiib, waxaad aheeday nin aan waxqabadkiisa aragnay, bal shalay inta boorsamiinta aadna tustay ka badan maanta inaana tusto ayaa rajeyna.
Waa tahay. Maxay kula tahay waxyaabaha looga maarmi waayey in Mahad mar kale la soo celiyo oo keento in xilkan oo muddo 2 sana ah uu joogay wax badan oo hagay, haddana in la soo celiyaa, waxyaabaha looga maarmi waayey oo nala wadaagi kartid?
Xaqiiqda, mar haddii mas-uul xil loo magacaabo ama uu ku cusub yahay ama lasoo laba celiyo, waxaa wanaaga wux uu qaban doono inuu Ilaahay wanaagga waafajiyo, anagana aan wanaagga farno. Taasna waxaa u daliila dalka Soomaaliya, cid walba oo soo maamushay habeenba meel bay gaarsiinaysa. Ninka meesha uu soo gaarsiiyey haddii laga qaaday, maanta meesha lasoo gaarsiiya isnaa kasii qaadaa lena.
Dhanka kale, haddii aynu ka eegno guulihii ayaan sheegnay iyo waxyaabihii uu ku guuleystay muddadii xilka uu hayay, hadda uu soo laabtay, waa maxay caqabadaha ugu weyn oo wajihi doona taliyaha cusub marka uu xilka la wareego?
Waxaan leeyahay gobolka Banaadir 90% waa ammaan. Waxaa looga baahanya marka dalka Soomaaliya gudihiisa intiisa kale inuu u gudbo, sababtoo ah magaalada Muqdisho haddii la xaqiijiyo ammaankeeda, waxaa loo baahanya gobolada Soomaaliya in ayagana sidoo kaleeta ammaankooda la xaqiijiyo. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya guud ahaan hala wada gaarsiiya nabad sugidda si ammaanka dalka gacanta lagu hayo.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkan ku jirnaa, maxaa ku tali lahayd taliyaha cusub in uu ka mari dhaliyo howsha culus ee u hortaalo?
Taliyahan waa nin khabiira oo maaragtay dhowr sano xildhibaan ahaa, marna soo noqdo taliyaha nabad sugidda, haddana maantana xil cusub loo dhiibo oo isla taliyaha nabad sugidda. Waxaa waddanka ka jira culeysyo fara badan, culeysyada fara badan oo u tiir ah musuqa. Musuq in qeyb laga noqdo oo wax laga qabto ayaan ku tali lahay.
Waa gartay. Dad badan waxay aaminsan yihiin ama ay tilmaamaan in nabad sugidda mararka qaar loo adeegsado arrimo la xiriiro wax ka baxsan wixii loogu talagalay. Sidee ayuu ugu fogaan karaa in hay-adda nabad sugidda loo adeegsado dana siyaasadeed?
Musuqa aan sheegaya ayay qayb ka tahay. Sida xaqiiqda ah, hay-adda nabad sugidda qaranka waxay u shaqaysaa Soomaali weyn. Waa inay bannaanka ka istaagtaa siyaasadda Soomaaliya ee cakiran ama culeysyada keeni karta. Waxaa laga rabaa in ay xaqiijiso muqaabaraadkeeda, amniga waddanka inay gacanta ku hayso. Haddii ay dhinac u janjeersatana, wax badan ayaa ka hallaabi kara. Marka sidaas daraaddeed, isku soo wada duub, hadduu nin karti leh, xeelad badan, hogaamin leh, cadaalad ku daro, meel weyn ayuu gaarsiin karaa hay-adda nabad sugidda qaranka.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu wax ka tataabano dhanka doorashooyinka dalka uu wajahayo, iyadoona mucaaradka ay shirar ugu socdeen magaalada Muqdisho ay soo saareen warmurtiyeed in la xiriira arrimahaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha isla maanta uu ku dhawaaqay in gogol la xiriirta saamileyda siyaasadeed oo wadatashi ah oo ballaaran 15-ka bisha Julaay uu ku dhawaaqayo. Arrimahaasi haddii aynu eegno, maadaama siyaasadda aad kaga hadasho, maxaa kuu muuqanayo?
Markuu goreyso ereyga mucaaradka inaan iska dhaafno ayaa fiican. Waxaan qiyaasayaa ragga jasiire fadhiya ee arrimaha Soomaaliya ka hadlaya mucaarad maha. Waxay taagan yihin wax baan saxaynaa. Madaxweynaha hadda ka hor ayuu ku dhawaaqay inuu la kulmi doono ragga siyaasadda Soomaaliya daneeye. Ragga siyaasadda Soomaaliya daneeye, madaxweynaha bacdamaa uu la kulmaya maanta in uu warqad soo saaro uu kula kulmayo, waa bogaadiyeynaa, waana muhiim. Sida runtaana, dalka Soomaaliya sanad xilli doorashada sanadka ugu dambeeya waxay gashaa ciriiri. Criticalka ay gelayso waxaa ka saari karo madaxda qaranka. Waxayna ugu saari karaan siduu hadda madaxweynaha ku dhawaaqay in uu yidhaahdo: "Walaal, waa kula fariistay, danaha aada leedahay danta guud aan ka hormarin, aan wada fariisan." Taas ayaana muhiima.
Aad baad umahadsan tahay.
Mucaaradka waxay dowladdu ay ku eedeeyaan ama dadkaa tilmaantay inay ku shirayaan Hotel Jazeera in talado ay dowladdu ay aruurisay islamarkaana aan wax laga siinin, arrimaha doorashooyinka socdana ay qaadacayaan hanaanka ay u socdaan.
Sideedaba gari laba nin kama qosliso. Mucaarad ama qof walba oo dowladda dhaliishan ee bannaanka taagan ee rabo inuu wax saxo, mar walbo inuu wax sheego waa qasab, laakiin dowladda ayaa looga baahan yahay in ay mar walba ayagana qanciso ee waxyaabaha mugdiga uu ku jiro bannaanka usoo dhigto si ay ayagu qancaan. Bal waxaan dareemaynaa in ay wada qanci doonin, laakiin dadka caqligalka ah ay ku qanci doonaan wixii xaqiiqda ah ee dowladda bannaanka soo dhigto.
Gogashaan madaxweynaha uu ku dhawaaqa maanta iyana maxaa laga filan karaa?
Dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Soomaaliya ayuu mas-uul ka yahay. Golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka ayuu sharci dejinta ayuu codkooda ku hadlayaa, waa sharci ilaaliyaha qaranka. Waxaa lagama maarmaana warqadda uu soo dirayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta samaha jecel ayay qusaysaa. Cid walbo oo Soomaaliya siyaasadeeda dan kale waa in ay la fadhiisataa miiska wadahadalka si qaladaad kale isula soxo. Laba aan wada hadlin ma walaalowdo.
Aad buu mahadsan yahay.